Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda BT Academy. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan sii wadaynaa kooraskeenii ahaa barashada programka Twinmotion, anagoo isticmaalayno, anagoo ku render garaynayno naqshad oo SketchUp laga keenay. Videogan videogii ka horeeyay wuxuu ahaa qaabka naqshad SketchUp ay ku tahay aa u keenaysid programka Twinmotion. Feedbackna ma kasoo laabaneen ardada, inta badan way fahmeen. Markaas intaas waa hordhay. Qofkii aanan soo dirin wixii laga rabay inaan soo diro, insha Allah. Waa ka gudbaynaa intaas. Qofkii aanan helin naqshada oo SketchUpka aan soo dhigay qaybta linkiga hoosena, waa ila soo hadli karaa ama WhatsAppka waa ila soo hadli karaa, waa u direen. Okay, naqshadda waxay noo maraysa qaybtan. Waxaa qabanay naqshadii aan soo gelinay, then waxaa sameynay geedihii, waxaa sameynay qaybtii oo landscape-kii aan fadhiisisinay. Waxaa noo sii dhimay marka inaan landscape-kii weli aysan noo fadhinin. Waa kana hadda naqshadeeni. Kadib waa soo dhaweysanay marka waxyar iska dhow soo dhawey, angle-ka iska sax mar walba. Haddaadan naqshadaada angle-keeda kuu saxnayn, waa ogaa qaab daray noqonay. Okay, then waxaa leedahay qaybtan ama fiiri marka naqshada iyada dhan way dhamaystirantahay, marka geedii wixii dhan way leedahay. Kuraastan mar hadda haddaadan u baahnayn waa iska soo bixin kartay, adoo SketchUp jooga iska soo bixin lahaa, isku kartaa. Okay, naqshad sawir markaa ka qaadaysid, hadda waxaa rabaa inaan sawir aan ka qaado qaybtan wajahaadda bis inaan qurxiyaa rabaa, si aanan isku fahmin idinka. Wajahaaddan inaan qurxiyo, gees inaan naqshad ka sawir uga qaado maro. Wajahaaddan inaan qurxiyo, then gudaha u galo meeshan waaskadan inaan iyadana wax yariis aan ku qurxiyo aan rabaa. Qorshahayga saas waaye. Naqshad sawiradeeda labadan meelaa muhiim ugu muhiimsan, waxaa ugu muhiimsan inta iyo qaybtan. Marka intaan base-keyga dhan waxaa ku base gareyna, marka naqshada dhan waxaa ku base garey rabaa halahan bis, inaan labadan sawir bis aa ku base garey rabaa. Aa isfahanaya labadan sawir, sawir saan igu imaanaya, geeskaan ku imaanaya ka imaanaya, iyo sawir oo xagga, labadan sawir bis aa ku base gareynayna. Okay, sawirkaa ku laabo. Hadda sawirkii waa haysanaa. Kow, wax ugu horeeya waxaa waaye inaad geedihii wixii aad kusoo dardarsatid. Wax ugu horeeya waxaa waaye geedahan ku daraynaa, materialka way ii dambeynaa. Waxaa soo qaadataa vegetation, kadib inta imaam waxaa soo qaadataa marka geedo ugu xoogaa ku habboon inay naqshadaada qurqurxinayaan aa is leedahay. Okay, hadda oo aa soo qaadanayo geedo qurqurxoon xoogaa. Timireedkan horta maba la dhaafi kara, kan waa lasoo qaataa inta. Okay, hadda ma jeedaa haddii waxa aa kusoo dirtid naqshadaada hore iska bedeleen quruxdeeda. Okay, geedkan hadda inta saar, then kana marka koo kalaa kusoo darsanaasina, adigoo ka xisaabtamaya mar walba qoraxda meeshay kaa jirto. Okay, then intana hala baa kusoo dareynaa. Ani wajahaada aa u khasdooya hadda naqshadeeda inay qaybtan wejiga inaan ka qurxiyo, qaybtan wejiga gurina intee laga qurxiyaa, wejigiisa si fiican loo qurxiyaa. Okay, hadda labadii qayb sawir geedaa kusoo darsaday oo maasha Allah oo qurux badan. Then waxaa sameynaa marka qayb oo geedahan inta lagu daraa, iyadana waa ku dareynaa laba geed way isla ayaga. Then kan waa yareynaya marka hoostan waa keensanaya, then inta soo celi. Haddaa rabtana kuwan gudaha gashanayba waxaa wada saas waa kana inta iska soo geli kan lay koobiyeyna. Marka copy markaa rabto waxaa qabataa control. Horta waxaa saaray marka ugu horeysa qaybtan oo ah rotate, kadib waxaa qabataa control, then my control booska ka seexanaya, booska cabirku makuu saxanyaa. Kadib shift aa qabanaya, shift aa qabanaya, waxaad leedahay soo koobiyey intaama laba xaba, kan iyo kan isla soo wad. Marka then labadooda isla dooro, waxaa leedahay hal mar haddii ken hadda shift control, shift qabo, then waa koobiyeyna. Marka saan waa koobiyeyna. Okay, hadda fiiri marka. Okay, qaybtii gudahana geedaheeda waa ku darnay. Waxaa noogu xiga marka inaan qaybtan iyadana labadoo geed aa ku darno si naqshada oogaa quruxdeeda ay isku beddesho. Soo qaado kan, Then waxaa leedahay zeroda gate. Okay aa leedahay. Then waa qaaday asna sen. Okay, fiiri marka sawirka. Okay, haddana labadoo geedaa ku beerta. Okay, haddaa rabto hoos waa iska dhigi kartaa. Then waxaa dooranaya zero, kadib hoos say ugu ekaadaan. Okay, qaybtan gadaalaa rabaa marka inaan geed geed iyo waxaasaa kusoo darsado. Intiiba waxaa ku daraya inta qaybtan saan oo ka dhig, waa sii koob inta shift qabo, kadib waa koobiyinaya. Marka waxaan rabaa inaa ka dhigto shan xaba camal iskaga dhig. Then okay, kadib kuwaana qabanaya adoo shift hayo, qaybtaas gadaalaa geenaya guriga. Then sawirkaaga fiiri marka. Okay, sawirka hadda waa kana. Okay, waxaa noo sii xigo inaan geedahan qaybtan intaan inaan ayana geed geed aan ku sii dardarsano. Waxaa imaataa marka qaybtii oo hoose oo lagu sameynayo idan public, kadib waxaa ku doorataa qaybtan, kadib print kasii soo dooro, geed aa soo qaado, hal geed soo qaado. Kuwa hadda isticmaali rabo waxaa kamid ah dhag dhag dhag. Geedaha qaarna waa guriga naqshada waxay ka dhigayaan fool xumo, kuwa qaarna waxay ka dhigayaan. Marka hada midkii ku habboon aa ku isticmaalay bis. Soo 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 hore soo hal geedaa raadinayaa oo xoogaa saas. Okay, intaa saare marka oo biir yahay kan. Geedaha dhaadheerka u baahanahay hadda, kana mala soo qaado marka. Inta imaanay. Kana mal caadi kusoo dar marka, shanto haba kusoo darso. Okay, waa kana marka. Ujeeda anta waa saxan yahay, laakiin kana xoogaa geedaha ka yar waa ku dareynaa isna. Naqshadaada haddii ay geedaheeda bataan, ogow xoogaa quruxdeedana way sii zaa'ideen. Maadaama gurigan gadaal laga xigin, gadaal ay guri kale kasii xigo, waxaa sameysaa marka inaad qaybta hore si fiican aad u qurxisid. Wax walba aad ku xisaabtamaysid qaybta hore aad ugu xisaabtantid. Okay, geedihii saana u socday, kana saan koobiyey, kadib laba haba camal igaaga dhig. Waa sii wadaya marka intaa mala keenay. Okay, then waxaa u baahnaa in geeskan weynay. Shift hadda qabo marka, control Z, shift qabo, intaa mal keenso. Then fiiri marka hadda. Okay, kan marka wax yar wax yar hoos dhig. Okay, qaybtan waa bedelayda. Okay, soo dhaweey marka hadda naqshadii maxaa iska bedelay? Materialkii anoo taabanin hadda naqshadii way soo dhaweysay. Meeshaan hadda waa colorka u isticmaalaa oo cilad ku jirto, marka inaa colorkeeda soo bedelay ahayd dhib ma lahan. Qaybta dambe ama markii aan isticmaalayno qaybtan oo architecture-ka aan ku isticmaalayo aan bedelaa idan insha Allah. Okay, aan ku laabano. Waa kana markaa sawirkii, waa kana saanu hadda uu yahay. Materialkii hadda wax badan aan ku daray, geedihii wax badan aan kusoo daray guriga. Okay, waxaan haddana sameyneynaa inaan ku darno wixii material hadda aan u baahanahay waa kusii daraa. Marka inta waxaa u baahanahay kaar aan u baahanahay ama meeshan parking waaye. Waxaa ka dhigaanaa kaarkeyga waa soo gashanaa marka hal kaar oo iska soo geli. Waxaa leedahay saan wareeji marka 90 degree inuu ku wareegaa fiican. Then materialkiis waa kana, waxaa ka dhiganaa marka white waa kana. Then waxaa noogu xigo inaan wax ka bedelno haddana sawirkii markuu saan noo yahay. Marka sawirka si uusan kaaga halaabin, waxaa isku daydaa marka inaad sawirkiisii ballaarisid oo laba sawir, saddex sawir aa ka dhigatid, si uu sawir markaa ka qaado ama colorkiisa color change markaa sameyso ama xoogaa iftiin markaa ka furto, si oo kii hore referencega ahaa uusan isbedelin. Okay, hadda sawirka waa kana. Waxaa sameyneynaa marka sawirkaana waa soo dhaweyneynaa.
Focal lengthigiis waa soo dhaweynay, meel uu ku habboon yahay keenay. Waa kana hadda material sawirkii asoo wax laga qaadin oo quruxdiis way soo saaray. Okay, waxaa noogu xiga marka inaan inta adina meeshaan inaan xalino meeshaan materialkeeda waa. Okay, waxaa noogu xiga marka wixii hadda waa kusoo darsanay. Waxaa noogu xiga sawirin ka qaadidii iyo sidoo kale materialka. Kanaad wuxuu ahaa sidii oo objectyada qaar sida loogu soo darsado. Marka insha Allah videogan intuu noogu egyahay, videogan videoga xagantaa ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.